Xogtan waa mid deg deg ah oo aan horey loogu baahin baraha bulshada. Waa macluumaad iyo sheekadii ugu xaqiiqsaneed taariikhda ee aadan weligaa maqlin. Maxaad kala socotaa shirqoolada isdaba joogga ah ee lagu hayo raggan iyo sidoo kale xogaha rasmiga ah oo ay dowladda Soomaaliya baatay kadib markii la xukumay dhowr jeer, laba xukun oo kala duwana raggan uu ku dhacay? Xogtan aan maanta ku siinayo waxay noqon doontaa xogta ugu muhiimsan ee aad ku heli doonto macluumaadka. Balse waxaa jirta xog kale oo soo baxaysa oo raggan ku saabsan xaaladooda caafimaad inay shaki ku jirto. Si aan kaaga dabageeyo xogtan iyo qorshaha dib u dhigista ee kiiskooda dilka ah ee ku saabsan ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalkan like saar, kuna soo biir YouTube-kayga Cabdullaahi Gacmo. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa macluumaadka iyo sheekooyin waaweyn oo ku salaysan xaqiiqda wararka gudaha iyo dibadda. Sidoo kale waxaan diiradda saaraa arrimaha baaritaanada ee waaweyn, kiisaska dhacay aan laga daba tegin, macluumaad la daboolay oo aan daboolka ka qaado. Hay, xogtan waa mid xaqiiqo ah oo xasaasi ah oo aan weli laga helin mareegaha iyo baraha bulshada. Waa macluumaad aan si hoose dhegdhegeeyo oo aan helay. Waan isku dayey inaan ogaado gunta hoose ee sheekadan. Raggan waxaa la sheegay in kiiskooda dib loo dhigay, islamarkaana dabcan dilkooda la fulin doono xilli rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya u qorshaysay in la togto ku dhowaad dhowr iyo toban qof oo dembiye kala duwan lagu helay, maxkamadaha dalkan ay xukumeen. Raggan waxaa lagu hayaa caddeemo waaweyn, baaritaano ayaa soo galay, kiiskoodana maxkamadaha dalka horey ayay u heleen. Balse dowladda Soomaaliya raggan kiiskooda iyo galkooduba meel ayay dhigtay. Waxay ku qoran yihiin dhiganayaasha waaweyn ee dembiilayaasha lagu qoro. Malaf kaste oo maxkamadaha oo gal kaste oo baaritaan oo la furana raggan qayb ayay ka yihiin. Dhacdo kasta oo Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhacdana xogogaal ayay ka yihiin oo qayb ayayba ka soo gelayaan. Raggaa sheekaduuna ka warramayno waa raggan horey uga soo muuqday maxkamadda ciidanka, maxkamadda sare. Waxay geystay faldambiyeedyo aysan Soomaalidu dabcan ogeyn. Waxay khiyaaneen, waxay isdababasiyeen mashaariic ay dad masaakiina lahaayeen. Waxay habeen walba dejin jireen qorsho iyagoo jooga saldhigooda. Waxa ay maareyn jireen oo ay wax kasta micnaha ku bedeli jireen sida iyaga ay rabaan. Waxay isdabamarsiis iyo xeelado iyo hoos kasi u adeegsan jireen shirqoolada dadka masaakiinta ah loo dhigo. Waxay dabcan samayn jireen oo ay mar walba xoogga saari jireen inay danahooda ka hormariyaan danta bulshada, danta masaakiinta, danta ay shaqada ummadda Soomaaliyeed u hayeen danahooda ayay ka hormari jireen. Raggan horey waxaa loogu helay kiiskii dilka Allah u raxmaday ganacsade Abuukar Axmed Kaabax, kaasoo ahaa ganacsade Soomaaliyeed oo ka shaqeeyay lacagaha danabeysan, cryptocurrency, lacagaha digital currency-ga ee internetka dhex mara. Wuxuu ahaa ganacsade aad loo jeclaa shaqadii shirkadiisa, sidoo kalena qoyskiisa ay tabeen markii uu baneeyey booska. Balse maxkamadda ciidamada cadaalad ayay qaaday, way xukunteen. Maxkamadda ciidamada waxay baartay, fatashtay ragga tallaabo kastoo ay qaadeen iyadoo adeegsanaysa kaamirooyinka wax basaasa, caddeymo, markhaatiyaal iyo mareego maxkamadda la horkeenay. Qaraa'ino laga duubay, codod toos lagu baahiyey TV-ga qaranka, mareegaha bulshada iyo sidoo kale meesha ugu muhiimsan ee maxkamadda ciidamadana waa ay ka sheegeen. Maxdarka maxkamadda waxaa ka caddeeyey ninkii la yidhahdo Maxamed Cabdi Qoone inay bareer u dileen ninkaas dhalinyarada ahaa, ganacsadaha ahaa ee baha u naxariistee, meel duleedka caasimadda ka ah oo ay ku bartilmaameysadeen. Bartilmaameedka waxaase ka daran qorshaha iyo halka meel, inta meel ee maalinba maalin laisku dhiibay, fiilooyinka laisku xirxirayay, bulkeetiyaashan tirada badan ee laisdul saarayay, qorshaha cidda soo mareegtay Imaaraadka joogtay, ninkaas dambiilaha ah ee dilaaga ah ee dhigyacabka ee shaqada laga buriyey, ninka kale ee jooga magaalada Muqdisho ee isagana halista ah. Waxaase ka sii daraa ninka soo duubay gaariga ninka maskiinka iyo gurigiisa, basaaskan halista ah ee lacagaha danmaysan ka shaqeyn jiray ee markii dambe isku bedelay sirdoon u shaqeeya taliya saldhig, ninka la yidhahdo Xasan Dhindhin. Dadkii waa ay jaawaneen, way la yaabeen falsafadda ninkaa u adeegsaday, qaabka wax u soo duubay, shaxda la dejiyey. Dadka qaar waxay moodayeen filin, laakiin dhacdadan waxay ahayd filin aan la duubin.
Balse kaamirooyinka waxbasaasa ay waxyaabaha qaar qabteen, meelaha checkpointiyada la maray, meelaha laga sii gudbay, sida uu xeer ilaalinta ka sheegay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada. Iyo sidoo kale Genaraal Buulakabey wuxuu sheegay booliiska Soomaaliya dhowr iyo toddobaatankii inuu qortay, weligiina uu ku arkin qof sida u dhaqmayay habka gangistarnimada booliiska Soomaaliya ay tahay wax ku cusub booliiska. Taas waxay caddeyn u tahay inay jiraan dad kale oo raggan shabakad lahaa, korjoogto ahaa oo la shaqaynaya falsafadahooda, siyaasadahooda qalafsan iyo sidoo kale dhibaatada ay ummadda raggan ku ahayeen. Macluumaadkaas oo is ururiyey maxkamadda markii loo keenay, maxkamadda waxay horey ka riday xukun dil toogasho ah. Shuute arrintiisi racfaan ayay ka qaateen. Raggii oo cayilay oo nastay, waxay cuneen garan mayne, ayaa mar kale ka soo muuqday maxkamadda sare. Dhammaantood hal mar ayay isbedeleen, iyagoo midba kan kale beeninayo wixii horey looga duubay oo TV-ga qaranka laga hay muuqaal is. Maxkamadda sare waxaas ma dhegaysanayn. Caddeymihii hore, caddeymaha maxkamadda la hor keenay, dhegeysi labada dhinac oo la sameeyey, go'aankii qaranka ayuu ku dugtay. Waxay ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda ciidamada, sidaasna waxay ku riday xukun dil toogasho ah. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay saddex su'aal oo aan barnaamijkeena kusoo xirin doono. Tan koowaad, dowladda Soomaaliya ma baartay ragga raggii la shaqaynayay halka ay joogaan? Ma laga yaabaa inay jiraan rag sida hoose ilaa halkan ula shaqeeyo oo shaar dowladeed sita iyo rag shaar dowladeed aan sida, qaab maleeshiyaad ula shaqeeya, sida ragga hadda dhalinyarada ah meesha kala soo muuqday ee xukunada xabsiga ah lagu riday? Labo, dowladda Soomaaliya weliba maxkamadaha, raggan maxkamadaha ka soo muuqday, waa su'aal kaloo taagan, maxay weli u haysaa oo ay u koolkoolinaysaa? Ehelada dadkii wax laga dilay waxay ku laaqaboobi karaan raggan oo tiirka ka soo muuqday oo madaxa laga jarayo. Tan saddexaad, dowladda Soomaaliya haddii xukunkan ay fuliso dabadeed, suurtagal ma tahay inay samayn karto baaritaan rasmi ah dunta raggan ay ku tixnaayeen? Waxaanse ku soo xiraynaa, aaway booliska Interpol iyo wada shaqaynta booliiska Soomaaliya? Waxay u fiirsanayaan ninkan Imaaraadka jooga. Soo dhawaad, waxaan Cabdullahi Gacab.